Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka tacliinta, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha tacliinta sare, safiirka Taiwan ee Somaliland, safiir ku-xigeenka, waalidiinta iyo ardayda halkan joogta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Halkan waxay nala jooga maanta 33 arday oo facultieskooga ama waxbarashadoodu kala duwan tahay, oo badi u badan ama 99.9% noqonaya post graduate education. Dhammaantood ardaydaasi waxay ka heleen waxbarasho Taiwan. Qaarkood jaamacadaha ayay ka heleen waxbarasho oo waa partially, qaybna waa fully government scholarship weeye oo dowladda Taiwan ayaa bixisay. Marka dhammaantood halkan inta kale inagula sugan waa waalidiintii oo iyaguna farxadda ardaydooda heshay scholarshipka iyaguna kasoo qayb qaatay, mudane madaxweyne. Marka waxaan marka hore.